Inay ka qayb qaataan korinta carruur aanay dhalin oo dayacan oo meel walba joogta, inay ka qayb qaataan oo qofka ugu yaray laba ilmood uu kafaalo qaato. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan? Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya, aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa maalintaa laydiin magacaabay carruurtii adduunka. Adduunka kaleba saasaa looga xusayaa maanta ama shalayba. Markaa anaguna inaguna wayna ka Hargeysa ku xusnay. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan, waxaan leeyahay horumar wanaagsan, waxaan leeyahay inta inaga maqana inaga dayacana, insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in aanu ka soo xarayno bannaanka si ay waxbarashada iyo adeegaas iyo ilaalintaaba ay u helaan. Aada iyo aad. Waxaa kaloo halkan aan uga gudbinayaa dadweynaha reer Somaliland, qofna inama dheera, carruurina dheeri ma jiraan. Waynu u baahanahay qoys waliba ama qof waliba ilmo dayacan meeshuu ku arko ha ka xambaaro oo ha koriyo. Ciduu wax tari doona Ilaah baa yaqaan, laakiin xasanaadna uu ka helayaa, waddankiisana wadda wax buu taraya. Fariintaa labaadna waxaan u dirayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan u dirayaa madaxda Somaliland ee anigu aan ka mid ahay ama aan isku shaqada nahay. Maanta wasiiro badan baa halkan ugu yeedhnay iyo inta kale maqane shaqo ku maqnaydba inay ka qayb qaataan korinta carruur aanay dhalin oo dayacan oo meel walba joogta, inay ka qayb qaataan oo qofka ugu yaray laba ilmood uu kafaalo qaato. Kafaalo qaadashaa la yidhaha, kafaalo qaadasho oo hoygiisa ilaa intuu ka taabagelayo, ka shaqo tegayo oo waayo waxba yeeli mayso. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay lama weydiista, Ilahay waa la baryaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ciyaalka ku dayacan waddanka ama Soomaalida aan idhaahdee ama wixii muslimiinaba aan idhaahdee, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba u soo furo. Carruurta lagu garaacayo bambooyinka waaweyn ee dhulka daloolinayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabtaanu leenahay. Maanta xafladeennii waxaa ku jirtay ciyaar fara badan, heeso badan baa ku jiray, barnaamijyada wasaaraddu qabato oo ay carruurtu matalayaan baa ku jiray, barnaamijkii qoyskaa ku jiray, barnaamijkii carruurta dayacan baa ku jiray, darbajiifka ah. Si wanaagsan baa loo soo sameeyey. Dadkii soo abaabulay ee ka soo shaqeeyey, habla iyo inamaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aada shaqo wanaagsan baa qabateen baan leeyahay. Waxaan doonayaa mustaqbalka maalintaa maalinteeda haddii alla yidhaahdo, maalintaa maalinteeda haddii alla yidhaahdo, in aynu isku nimaadno iyadoo sida ay ku wanaagsan tahay, inaynu isku nimaadno idinkoo intan ka badan. Meelaha kale ee lagu xanaaneeyo carruurta sanadkaas sanadkiisa ama wixii dambe loo qabanaya carruurta waanu ka qayb gelinaynaa, waanu isu keenaynaa si wixii suurtagalaba. Imika gobolada waa lagu xusayaa arrinkan, xafladoo kale gobolladay ka socotaa, gobolka way ka socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in sinaashaha ay soo gaaraan kuwa waalidiintood la jooga kuwan. Waxaanu doonaynaa kuwa Kuwa xaafadaha reer miyigaa jooga inay ka wanaagsanaadaan mooyaane inaan ka liidan. Guryaha laladan carruurta kusoo bata waa xilkeega, waa shaqadeena weeyaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaya ciyaalka ama baabuurka lagu wada qaado, baabuurta ciyaalka lagu qaado iskuulka lagu geynayo, ama ha wada lugeeyaan ama ha wada lugeeyaan. Iskuulka carruurtana isku darees ha laga dhigo, carruurta isku darees ha laga dhigo. Waxaan ka codsanaya wasaaradda waxbarashada, sinaantaa ku jirta, carruur kala sarreysaa ma jirto, way siman yihiin. See dadka waaweyn u siman yihiin, ama ha la qaado ama danyar ha ahaadee, ayay carruurteena u siman yihiin. Mar labaad waxaan ku celinayaa, carruuree hambalyo, waan idin hambalyaynayaa. Somaliland ha noolaato. Kor u qaado, Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, noo soo yarka caruurtiisaasi hadiyadihii baynu siinaynaa carruurta.